Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu ku soo jirray baabka baabulamri bilmuxaafadati cala asalawaati almaktuubaat, baabkaasaynu ku soo jirray. Xadiiska 1085, dabcadaha qaarkoodna waa 1094. Wa can Jaabirin radia allahu canhu qaala samictu rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam yaquul. Jaabir wuxuu ihi rasuulka ilaahay sala allahu aleyh wasalam waxaan maqlay isagoo odhanaaya, xaaluu odhanaayo, ina bayna alrajuli wa bayna ashirki waalkufri, ninka iyo gaalnimada waxa u dhexeeya, wa bayna ashirki iyo shirkiga inuu ilaahay u shariig yeelo wax la wadaajiyo, iyo waalkufri inuu gaaloobo, tarka asalaa, salaadda inuu ka tago. Bimacnaa waxa gaadhsiinaya gaalnimada waa salaad ka tagga weeye. Rawaahu Muslim, Muslim baa saxiixa ku soo wariyey. Marka la yidhahdo waxa iyo waxaa saasaa u dhaxaysa, marna waxaa la sheegaa waxa maanica ah ee u diidaya. Hadday saa noqon lahayd waxaa la odhan lahaa assalaa, ee tarka salaa lama yidhahdeen. Oo ninka iyo gaalnimada waxa u dhexaysa salaadda, salaaddaa maanicoo xijaabaa la odhan lahaa oo kufrigii ka mancinaysa. Laakiin sida loogu isticmaalo shayga maanica ah ayaa waxaa kaloo loo isticmaalaa waxa wasiilada u ah. Marka waxay ka dhigan tahay yacni shayga wuslada ah ee gaadhsiinaya ninka iyo shirkiga u dhexeeya ee shirkiga gaadhsiinaya ee uu ku gaadhaya waa salaad ka tagga. Ay ina alwuslata bayna alrajuli wa bayna ashirki waalkufri, waxaa gaadhsiinaya ninka iyo gaalnimada waxa isgaadhsiinaya waxay noqonaysaa tarku salaa, salaadda in laga tago. Marka culamada qaarkood waxay yidhaahdeen wusla la qadaraya, ay ina alwuslata bayna alrajuli wa bayna ashirki waalkufri tarku salaa. Marka wasiiladii kufriga gaadhsiinaysaa laynoo sheego salaad ka tagga ah, laakiin maanica haddii la sheegi lahaa salaadda keliya la sheegi lahaa ee tarkiga lama sheegeen. Oo waxa kufriga ka manciyey salaad ka tagga maahee, waa in salaadda lala yimi baa kufriga u diiday. Laakiin waxa kufriga u sababaya wuxuu noqonayaa salaad ka tagga, salaad ka tagguu noqonaya. Waayahay, xadiiska kalena aan ku darro. Xadiiska 1086, dabcadaha qaarkoodna waa 1095. Wa can Buraydata radia allahu canhu can inabiy sala allahu aleyh wasalam. Imaamu Tirmidi wuxuu ka soo wariyey Burayda, Buraydana uu ka warinayo nebiga calayhi salaatu wasalaam, qaala xaaluu yidhi: alcahdu aladii baynana wa baynahum asalaa. Alcahdu ballanka aladii kaasoo baynana wa baynahum, annaga iyo iyaga noo dhaxeeyaa, alsalaatu waa salaadda. Faman tarakaha, ku kastoo salaadda ka tagaa, faqad kafara, waa gaaloobay. Rawaahu Tirmidiyu, xadiiska Tirmidi ayaa soo wariyey. Wa qaala xadiisun xasanun saxiix, waxaanu yihi waa xadiis xasan ah oo saxiixa weeyaan buuri. Ahlucilmi badanna xadiiskan waa saxiixiyeen, waa xadiis saxiixa ayay yidhahdeen. Damiirkan wa baynahum culamada qaarkood waxay u celiyeen munaafiqiinta, oo waxay yidhaahdeen alcahdu aladii baynana wa baynahum ay wa bayna almunaafiqiin, annagii munaafiqiinta waxa noo dhexeeya waa salaadda, ballanka noo dhexeeya waa salaadda, ku kastoo salaadda ka taga waa gaaloobay. Ahlucilmiga qaarkood waxay kaloo yidhaahdeen waxaa suuroobi karta in la camimo oo la yidhaahdo qof kastaba ama munaafiq ha noqdo ama muumin ha noqdee ballanka naga dhexeeyaa waa salaadda, ruuxii salaadda ka tagaana waa gaaloobaya. Marka waxaa laga qaadanayaa salaadda arrinkeedu inuu weyn yahay, aad iyo aad u culus yaha laga qaadanaya. Ta kale salaad ka taggu inay marka tahay kufri oo gaalnimo ay taha laga qaadanaya. Bal xadiiskan kalena aan ku darno. Xadiiska 1087, dabcadaha qaarkoodna waa 1096. Wa can Cabdillahi bni Shaqiiq, waxaa idiin qoran kolley Shaqiiq ibni Cabdillaah ayaa idiin qoran, laakiin sida waxa weeye uu sawaabku yahay waa inuu noqonayo Cabdullahi ibnu Shaqiiq inuu noqonayo. Marka nusakha kitaabkao dhanna waxaa ku dhacaysaa, marka waa sabqu qalam, yani marka waxa yani sheikha ka dhacay oo uun magacu iska dabagediyey. Taabiciga waxaa la odhan jiray Cabdullahi ibnu Shaqiiq baa la odhan jiray. Saas aawadeed baa dabcaadka qaarkood la saxay oo sida saxan usuushii intay u noqdeen ay ku qoreen, yani ilaa saddex dabcoo kala duwan oo saddexduba ay saxeen baan arkay. Oo dee markaa Tirmidi si u soo wariyey iyo markiisa marka waxa markay u noqdeen ayaa sidii ay ugu qornayd ee saxda ahayd bay u qoreen. Qaarna sideeda intay u daayeen bay hoosta ku baraarujiyeen, ay ku tilmaameen sida saxdii inay sida kale tahay. Wa can Cabdillahi bni Shaqiiqin ataabiciyi almuttafaqi cala jalaalatih. Cabdullahi bni Shaqiiq taabiciga la yidhaahdo wuxuu Tirmidi ka soo wariyey ee ataabiciyi almuttafaqi calaa jalaalatih, taabiciga ahaa ee laysku waafaqsanaa jalaaladiisa iyo weynidiisa, raximahu llah. Qaala waxa uu yidhi kaana asxaabu Muxammadin sala allahu aleyh wasalam, wuxuu yidhi waxay ahaan jireen asxaabtii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, laa yarawna shayan min alacmaali tarkuhu kufrun.
Hayra asalaa laa yarawna qaaraan u qabin oo u arkayn oo u ictiqaadsanayn shay-an min alacmaali, shay camallada ka mida, tarkuhu kufrun, ee tegitaankiisa laga tagaa inay gaalnimo tahay, hayra asalaa, marka salaadda laga reebo. Salaadda waxay u qabeen tegista laga tagaa inay gaalnimo tahay, saasay u qabeen. Laakiin acmaasha kale ee waajibaadka ah ee ka sokeeya markaa shahaadataanka ka sokeeya, tegista laga tagaa inay marka waxa weeye gaalnimo tahay umay qabin. Rawaahu Tirmidiyu, xadiiska Tirmidi baa soo wariyey fii kitaabi aliimaan, kitaabuliimaan oo ka mida jaamiciisa ka mida ayuu ku soo wariyey. Kitaabuliimaan ha u qaadan kitaab gaara inuu yahay oo yani kitaabuliimaan la yidhaahdo gaar u alifay Tirmidi inuu yahay, ee kutubta uu koobsaday jaamica Tirmidi ama sunanka Tirmidi sidaad u taqaan, kitaabada markaa ku jira waa kitaab ka mida, waa qayb ka mida marka waxa jaamica Tirmidi biisnaadin saxiix, sanad saxiixa ayaan kusoo wariyey. Calaa kulli xaal, adiladan waxaa laga qaadanayaa salaadda sha'nigeedu siduu u weyn yahay ee uu miisaan badan yahay ayaa laga qaadanaya. Saddexda xadiisba waa tilmaamayaan, waxaanay caddaynayaan markaa saddexda xadiisba in tegitaanka salaadda laga tagaa ay gaalnimo tahay, kufri inay tahay ayay caddaynayaan. Inta salaadda laga tagaa inay kufri tahay bay caddaynayaan. Marka sha'niga salaaddu inuu weyn yahay ee arkaanta kale afartaa marka shahaadataanka laga yimaado inay ka miisaan badan tahay salaaddu, ya shahaadataanka mooyaane waajibaadka kale oo dhan iyadaa ka weyn, iyadaa ka weyn. Saas aawadeed ba ahlucilmiga qaarkood waxay ka qaateen taariku salaadku cala alitlaaq inuu gaal yahay, aan tafsiil ku sugnayn. Hadduu salaaddii ogaan uga tago biduuni cudrin inuu noqonayo kaafir, inuu noqonayo oo milladda ka baxaa, saasay ka qaateen. Culamada sidaa ka qaadatayna waxaa ka mida alimaam Axmed Ibnu Xanbal iyo waxa weeye markaa agsarka atbaacdiisa, badanka atbaacdiisa saasay ka qaateen. Waana sida laga soo wariyey asxaabtii nebiga sala allahu aleyh wasalam laga sheegay, oo asarka waxa weeye Cabdullahi ibnu Shaqiiq uu tilmaamayo: kaana asxaabu Muxammadin sala allahu aleyh wasalam laa yarawna shayan min alacmaali tarkuhu kufrun hayra asalaa. Saas aawadeed culamada qaar waxay ka daliishadeen ijmaacu saxaaba, in asxaabta nebigu sala allahu alay wasalam sidaa ku kulansanaayeen, maadaama qowl khilaafsan oo sariixa aan laga haynin, kufrigana ay ku itlaaqeen, ay saa ku magacaabeen. Waxay kaloo ka daliishadeen ina bayna alrajuli wa bayna ashirki waalkufri tarka asalaa, yacnii ninka iyo gaalnimada waxa u dhexeeya salaadda ka tegitaanka laga tegaayo. Yacni waxa weeyaan wuxuu ku gaadhayaa kufriga waa inuu salaadda ka tago. Hadduu salaaddii ka tago waa gaal buu noqonaya. Macnuu saasuu dhacay. Saas yadaa aawadeedna waxau yidhi Ibnu Taymiya, bacdina ay ku raaceen, alkufri marka la geliyo al la geliyo waxay ku dhacaysaa uun akbarka, sida iqtidaa'i siraat almustaqiim ku yidhi. Marka lama mid aha buu yidhi kufriga munakarkee la nakireeyey, isnataani binnaasi huma bihim kufrun, altacnu fi nnasabi walniyaxatu cala almayit, xadiiska Muslim saxiixa ku soo wariyey. Kaasi waa kufri munakar ah. Marka kufrun duuna kufrin baa loo jeeda, laakiin alkufru almucaraf wuxuu ku dhacayaa akbarkii, saasuu yidhi. Inkastoo culamada qaarkood taa aynay sallimin oo ay yidhaahdeen kufri mucarafoo alleh oo aan akbarka ku dhacayn baa jira, nusuusta qaarkoodna ku soo arooray, sida waxa weeye markaa xadiiskii marka waxa yani gabadhii saxaabiyadda ahayd Faatima binti Qays miyay ahayd, ee markaa ninkeeda markaa doonaysay inay khulci ka samayso, ya khulci inay ka samaysay doonaysay. Dabeedna waxay tihi: yaa rasuula Allahi, maa aciibu calayhi fii diinin walaa khuluq, walaakinii akrahu alkufra. Nebiguna u taqriiriyey, ma odhan kufriga hadduu markaa al leeyahay waa akbar, yacni kuma odhan. Kufraanulcashiir bayna u jeedi, kufraanulcashiir bayna u jeedi. Xadiiskuna saxiixaynku ku sugan yahy. Waxaa la mid a xadiiska Ibnu Cabbaas ee mawquufka ku ah, tas'alunii can ilkufri, yacni waxaanay shay macsi oo kabiira ah ayaa la su'aalayey, ya oo ityaanu arajuli imra'atahu min duburiha. Markaasuu tas'alunii can ilkufri, gaalnimadii weydiinaysa. Wuxuu u jeedaa nooc kufriga ka mid oo kabaa'irta ah, nooc kufriga ka mid oo kabaa'irta ka mid oo kufrun duuna kufrina baa loo jeeday. Calaa kulli xaal, masalada niqaashkeedu waa badan yahay. Waxay culammadu isla ogol yihiin qofku hadduu salaadda waajibnimadeeda inkiro inuu gaal yahay, waa biijmaaci almuslimiin, laba iskuma khilaafsana. Wakhtiga laakiin aanu marka waxa weeye salaaddii waajibnimadeedii inkiraynin oo uu qirsan yahay, xaalka caynkaasaa khilaafku ku saabsan yahay. Ma dembi kabiira ah oo kufrun duuna kufrin ah, mise waa kufri akbar, mise waa kufri akbar? Taasaa niqaash ku jiraa.
Jamaahiirtu culammadu waxay mareen inay tahay markaysa marka waxaan yani nooc marka kufri ah oo aan gaalnimadii weynayd ahayn oo milladda bilkulliya aanu qofku kaga baxayn haddaanu markaa dafirsanayn waajibnimadii salaadda. Saas yadaabaa jamaahiiru ahlicilmi ku tageen, ilaa waxa weeye culamada xanaabilada qaarkood ay qowlka u soo noqdeen oo ka mid yahay Muwafaq ibnu Qudaama waghayruh, bal qaarkood ay yidhaahdeen ijmaac ficli oo kale ay ka dhigan tahay, yacni saasoo kale ay yidhaahdeen inaanu markaa milladda ka baxayn, waayo axkaamtan laguma dareerin, yacni markaa dadkii taariku salaadada ahaa laguma dareerin, saas yadaa ay yidhaahdeen. Marka calaa kulli xaal waa masalo kolley niqaash badan weeye. Tarka salaa marka la yidhaahdana ahlucilmiga itlaaqaya inuu qofku salaadda hadduu ka tago inuu gaal yahay, waxay qaarkood yidhaahdeen waa markuu salaaddii bilkulliya uga tago aanu marnaba tukanayn, markaasuu gaal noqonaya. Ibnu Cuthaymiin waxa uu ka leeyahay risaalo taariku salaadka uu kaga hadlayo oo uu aad u niqaashayo oo uu radinayo qowlka ah marka waxa weeye gaalnimo ma aha oo milladda laga bixi maayo, qowlkaasuu radinaya. Yacni aqwaashiisana aad bay ugu badan tahay inuu yidhahdo waa kaafir oo milladda waa ka baxay bilkulliya, laakiin meelaha qaarkood wuxuu ku caddeeyey oo fataawihiisa iyo duruusihiisa kale ka mid ahaa, kutubihiisa qaarkoodna ku qoran, inuu yidhi kaanu gaalaysiinaynaa waa ka itlaaqan salaadda uga tegay oo marnaba aan tukanayn, ee ka marna tukanaya marna ka tegaya, ama waxaweye jimcaha tukanaya wakhtiyada kalena ka tegaya, ama ramadaanta tukanaya ama wakhtiyada kale ka tegaya, ee xilli tukada xillina ka taga, kaa gaalaysiin mayno. Waxaanay marka waxa yani ra'yiga noocaasi Ibnu Taymiya ayaa fii bacdi fataawihi ku odhanaya oo xadiiskan tilmaamaya waman lam ya'ti bihinna falaysa lahu cinda Allahi cahdun, kaan markaa salaadaha la iman. Riwaayaadka qaarkood waxaa ku saabtay waman lam yuxaafid calayhinna, kaan ilaalin salaaddii iyo kaan la imanin, riwaayada kalena sheegayso, oo culammada marka waxa shaaficiyada iyona ay u deliishadeen inaanu marka waxa yani milladii bilkuliya uga bixin. Oo nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay ruuxii salaadaha ilaaliya inuu ilahay agtiisa ballan ku leeyahy, ruuxaan salaadaha ilaalin riwaayo kalena ay sheegayso waman lam ya'ti bihinna, kaan la imanin salaadaha, falaysa lahu cinda Allahi cahdun, ilahay agtiisa ballankuma leh, in sha'a cadabahu wa in sha'a adkhalahu aljanna. Culamada jamac fara badan baana saxiixiyey oo Ibnu Xibbaan ka mid yahay oo uu ka mid yahay waxa weeye marka a'immo fara badan ay ka mid yihiin, Nawawi ka mid yahay, Ibnu Mulaqin ka mid yahay, yacni marka Albaani ka mid yahay, Ibnu Cabdilbar ka mid yahay, yani waxa weeye ayaa saxiixiyey. Ahlicilmi badan baa markaa saxiixiyey xadiiskaas. Waxaanay u daliishadeen inaanu marka waxa milladii bilkuliya uga bixin, maadaama marka waxa weye taxta almashii'a laga dhigay. Waman lam ya'ti bihinna falaysa lahu cinda Allahi cahdun in sha'a cadabahu wa in sha'a adkhalahu aljanna. Riwaaya kalena waxaa ku so aroortay wa in sha'a ghafara lahu, hadduu doonana ilahay waa u dembi dhaafaa, hadduu doonana ilahay waa cadaabaa, hadduu doono ilahay waa cadaabaa, hadduu doonana jannadu geliyaa. Marka waxa weeye kufrigii markaa in yacni laga tilmaamayo wuxuu shabbahay yacni gaaladii buu shabbahayoo xukunkii markaa gaalada ee dhiiggiisu inuu bannaan yahay oo kaluu yeeshay culamada qaar ku awileen si ay daliilkaa kale ula kulmiyaan. Qaarkoodna waxay ku xambaareen kufrun duuna kufrin ayay ku xambaareen. Ishkaalka soo arooraya waxay tahay dunuubta qaarkood baa lagu sheegay inay kufrun duuna kufrin tahay, laakiin waxaa dee kala duwan ay kaga jawaabayaan shayga markaysaga macsida ah samaynta la samaynaayo iyo shay camaloo waajiba tegista laga tegayaa kala duwan. Ashyaadaa kale lagu sheegay inay kufri tahay waa tacni fi nasab, macsi lala imanayo weeyi, ee shay waajiba oo camal marka islaamka lagu waajibiyey oo tegistiisii gaalnimo noqotay maaha, yacni kufri lagu itlaaqay maaha. Alxalif bighayr illah waa macsiyo qofku uu la imanayo, man xalafa bighayr illahi faqad kafar. Atacnu fi nasab waa saas leeg, niyaaxadu waa saas leeg. Lakiin kan muxuu ku qaydan yahay? Wuxuu ku qaydan yahay yacni waxa weeye kaana asxaabu Muxammadin sala allahu aleyh wasalam laa yarawna shayan min alacmaali tarkuhu kufrun, ficluhu kufrun kamaynaan hadlin, tarkuhu kufrun, shay tegista laga tagaa kufri too aan salaadda ahayn asxaabtu may ictiqaadsanayn, may qabin. Marka waxa weeye tarkigiiyo ficilkaa farqi u dhexeeya. Ashyaada kale la sheegaya waxay ku soo aroortay ashyaa ficluhu kufrun, markaasaa la waa kufrun duuna kufrin, laakiin shay tarkuhu kufrun yacni markaa inay nasan kaga soo aroortay yacni waxa weeye ma kuma saabsanay acmaashan. Marka waxa hadday zakada tahay, hadday salaadda tahay, hadday yacni markaa xajka tahay, ashyaada waxaa ku soo arooray shayga tarkigiisu kufriga yahay wuxuu ku soo arooray yacni salaadda. Marka kufrun duuna kufrin wejigaasay ugu xambaareen, wejigaasay ugu xambaareen. Inkastoo dee la odhan karo yacni aayaddanba sowtan Ibnu Cabbaas laga soo wariyey kufrun duuna kufrin, yacni aayat alxukmi Laga soo wariyey. Calaa kulli xaal, masaladaasi waa niqaash badan tahay, aqwaal badan iyo markaa war badan baa ku jira, laakiin awjuhda culammadu ay ka sheegeen kolley waxaan filayaa in wax ka iftiiminay, aynu ka tilmaannay talabatu cilmiga anfacaaya. Yacni salaadda sha'nigeedu waa weyn yahay, xataa haddaynay gaalnimo noqon yukhshaa calayhi alkufru. Qofka salaadda ka taga gaalnimada waa looga baqaa in caaqibadiisu gaalnimada ku dambayso. Halis wuxuu u yahay ruuxaasi gaalnimo inuu ku dhinto ayuu halis u yahay. Yacni marka lagu socdo xataa qowlka ah markaysaga gaal ma aha, maaha waa iska wanaagsan yahay ma aha. Wa afsaqu alfaasiqiin, faasiqiinta kuwa ugu fisqiga xun buu ka mid yahay. Gaalnimadana waa looga baqaya inuu gaalnimo ku dambeeyo, waayo almacaasi bariidu lkufri, macaasidu waa dhambaalkii gaalnimada ka soo horreeyey. 1088, dabcadaha qaarkoodna waa 1097. Wa can Abi Hurayrata radia allaahu canhu, Imaamu Tirmidi wuxuu ka soo wariyey Abu Hurayra qaala qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam inuu yidhi rasuulkii Ilaahay sala allahu aleyh wasalam waxa uu yidhi: ina awala maa yuxaasabu bihi alcabdu yowma alqiyaamati min camalihi salaatuh. Ina awala maa, kii waxa ugu horreeya, yuxaasabu bihi alcabdu, addoonka lagu xisaabaayo, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame, min camalihi, xaaluu camalkiisa ka mid yahay, salaatuhu, salaaddiis. Wax lagu xisaabo waxa ugu horreeya salaaddiis. Yacani wixii xuquuq ilaahaya ee laga xisaabaayo salaadda ugu horraysa ee acmaal ah. Fa in salaxat, hadday salaaddu hagaagto, faqad aflaxa wa anjax. Faqad aflaxa, waa liibaanay, wa anjaxa, waa markaa najaxay, waa guulaystay, waa liibaanay idin weeyi, waa isku macna, waa isku dhow yihin. Wa in fasadat, hadday salaaddu fasaaddo, hadday salaaddu xumaato, hadday salaaddu ka kharribanto, faqad khaaba wa khasir, waa markaa guuldarraystay, wa khasira, waana khasaaray. Fa in intaqasa min fariidatihi shay'an, hadduu ka dhimo min fariidatihi, faralkiisii, shay-an, wax hadduu ka dhimo oo waxay ka maqan yihiin, qaala rabbu caza wajal, Allah waxa uu yidhaahdaa, caza, Ilaahay isagaa ghaaliba oo gacan sarreeya aan laga khaalib noqon, wajalla, Ilaahay isagaa weyn eh, unduruu hal licabdii min tatawuc. Unduruu, eega, hal licabdii, ma u sugantahay addoonkayga, min tatawucin, wax sunnii ma u sugan yihiin, sunne maa leeyahay, sunne ma haystaa. Fa yukammalu biha, waxaa loogu dhammaystirayaa sunnayaashaas, man taqasa min fariidatihi, wuxuu ka nuqsaamiyey faralladiis, ama man taqasa, waxa ka nuqsaamay, min alfariidati, faralka ka nuqsaamay, oo intaqasa laazim iyo mutacadday labadaba leedahay. Suma takuunu saa'iru acmaalihi calaa haada, intaa dabadeedna camalladiisa kalena sidaasay noqonayaan qaar ku sugan oo iyagana waxa weeye faralladooda lagu xisaabaayo, ee wixii ka dhinmana sunannada looga dhammaystiraayo. Ama siduu waxa weeye ugu najaxay salaaddii oo ay ugu hagaagtay ayaa camallada kalena u hagaagayaan. Rawaahu Tirmidiyu, xadiiska Tirmidi baa soo wariyey, wa qaala xadiisun xasan, waxaanuu yidhi waa xadiis xasan ah weeyaan buu yidhi. Xadiis kaloo la macnaa ah sidan oo kale ku soo aroorayna waa jiraa oo cid asxaabtii nebiga sala allahu aleyh wasalam ka mida oo aan la magacaabin laga warinaayo, oo sanad ahaanna kan ka qawisan. Marka labada xadiis way isquweynayaan. Oo xadiiskaa kale waxa weeye waa xadiis markaa qawi ah weeye. Ahlucilmi badan baana xadiiska saxiixiyey, macnaha labada xadiis ay ku kulmayaan ee ay iska waafaqsan yihiin. Ahlucilmiga saxiixiyana waxaa ka mid ah Asheikhu Alalbani raxmatullaahi calayh. Xadiiskani wuxuu tilmaamayaa waxa ugu horreeye qofka laga xisaabayaa inay tahay salaaddiisa. Camallada ugu horraysa laga xisaabaya waa salaadda. Xadiis kalaa soo arooray oo sheegaya waxa ugu horreeye qofka laga xisaabaya inay tahay dhiigagga, addimaa. Awalu maa yuqdaa calayhi alcabdu yowma alqiyaama fi ddimaa, wax laga xisaabayo dhiigagga ugu horreeya. Culammadu waxay leeyiin labadu isma diidana, waxaa loo kala qaadayaa xuquuqullaahi iyo xuquuqu alkhalqi. Xuquuqda Ilaahay wax laga xisaabo waxa ugu horraysa salaadda. Xuquuqda khalqigana, xuquuqda dadka kale leeyihiin ee qofka ku maqan, ama ha noqoto marka waxa weeye wuxuu dhiig ka dulmiyey, wuxuu xoole ka dulmiyey, wuxuu cirdi iyo sharaf kaga meel kaga dhaco ka dulmiyey, wixii xuquuqulkhalqigana dhiigagga ugu horreeya. Marka labada xadiis sidaasaynay isu khilaafsanayn oo midba mawduuc ku saabsan yihi.
Midba mawduuc ku saabsan yihi. Waxaa laga qaadanayaa salaaddu muhimmadday leedahay iyo in lagu dadaalo inay tahay, maadaama laynoo sheegay xuquuqdii Ilaahay wax laga xisaabaayo bacda tawxiid inay salaaddu uga horrayso. Yacanii tawxiidkaa ka faralnimo badan salaadda oo ka horreeya, laakiin ciddii ahlu tawxiid ee tawxiidkii la timi camalladooda kale waxa ugu horraynaya ee laga xisaabayo salaadda ugu horraynaysa. Hadday salaaddii ka kharibanto, camalkiisii kalena dee uma kabi karo salaaddii. Hadduu salaaddii markaa ku guulaysto, salaaddii u hagaagtana, camalkiisa kalena waa u hagaagayaayo, waa guulaysanaya. Hagaagga salaaddana waxaa soo gelaya in salaaddii aan la sagsaagin oo lala yimaado, mar labaadkana salaaddii aan markaa waxa weeye la nuqsaamin faralladeedii. Oo dadka qaarkood salaaddii marna waa tukanayaan, marna waa ka tegayaan, salaadaha qaarkood baa ka baaqanaya, marka nuqsaan baa salaaddoodii ku jirta faralka ahayd. Dadka qaarkoodna iyagoo tukanaya ayaa waxaa laga yaabaa salaaddii wax ka burinayaba inay la imanayaan aynay kana warqabin. Marka salaaddii ruuxu waa inuu aqoon yeeshaa si salaaddiisu u asaxdo, salaad hagaagsan ay u noqoto. Yacni wakhtigii nebigaba calayhi salaatu wasalaam, nin asxaabta nebiga ka mida ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu arkay salaaddiisa siduu u tukanaayo uu ku yidhi: irjic fasalli fa innaka lam tusall. Nebiga agtiisuu laba ragcadood ku tukaday, dabeedna salaaddiisu inaynay asixin baa nebigu arkay calayhi salaatu wasalaam, oo tuma'niinadii iyo xasilloonidii salaadda ayuu ka tegayey. Nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: irjic fasalli fa innaka lam tusall. Noqo oo tuka, maa tukani. Yacani waxaad tukatay salaad ma aha, waa salaad la'aan, waxaad ka dhigantahay sidii midaan tukan, dib ugu laabo. Fa rajaca fa sallaa kama kaana qad sallaa. Ninkii waa noqday, waa tukaday siduu markii hore u tukaday si la mid u tukaday. Mar kaluu ku soo noqday nebiga calayhi salaatu wasalaam, markaasuu salaamay, nebigu salaamtii ka qaaday, dabeedna wuxuu ku yidhi haddana: irjic fasalli fa innaka lam tusall. Noqo oo tuka, maa tukani, waxaad tukatay salaad ma aha. Dad fara badan baa salaadda markaa waxa weeye aad iyo aad yacni u khafiifinaya oo tuma'niinadii ama xasilloonidii salaadda aan la imanayn. Sunnihii la doonaayo inay wax kabana isaga kaannahu inaanu salaad ahayn bay dadka qaar ula mucaamilaan. Qaar baa rukuucda markay sida ay uga toosaan weli iyagaan gaadhin istaaggii, waaba hoobto dhulku galaa. Hadda saani isuma taagin, iska daa inuu ku xasile, muxuu iska lurayey? Ama muu tukado ama muu iska daayo. Isagaan qumaatiba isu taagin, iska daa, waxaa la rabay intuu saani isu taaga inuu xasilo, haddana xarakada gooyo, dhaqdhaqaaqu go'o. Haddaan taasi dhicin salaadi ma jirto, iska forfororsanaya. Marka waxa weeye sunnihii la doonaya inuu wax u kabana isaga waxa weeye siday u sameeyaan dadka qaarkood waaba ka sii darantayba. Marka salaaddii in la ilaaliyo, waajibaadkeedii iyo arkaanteedii iyo shuruuddeedii mid walba lagu dadaalo, salaaddii la wanaajiyo, jamaacada markaa lagu dadaalo, wixii ka dhinma la dhammaystiro oo aan salaaddii la dayicin. Haddii markaa salaadaha qaarkood ay ka tageen, waa inuu salaadihii qalleeyaa. Oo jamaahiiru ahlicilmi waxay leeyihiin, afarta madhaboodna ka mid yihiin, waa qallaynayaa salaadihii faralka ahaa ee ka tegayoo dhaafay, waa inuu markaa dhammaan qalleeyaa ka daba taga. Haddii kale aakhire wuxuu tegayaa isagoo salaadihiisii ay markaa dhantaalan yihiin, saasuu tegaya. Qallaha la qallaynayana jamaahiiru ahlicilmi waxay u deliishadeen fa daynullahi axaqu an yuqdaa, cumuumulcilla, cillada caamnimadeeday u deliishadeen. Oo nabigu calayhi asalaatu wassalaam gabadhii weydiinaysay aabbaheed inay ka xajin karto ayaa nebigu wuxuu ku yidhi calayhi asalaatu wassalaam: ara'ayti low kaana calaa abiiki daynun faqadaytihi akaana yanfacuh? Haddii aabbaha dayn lagu yeelan lahaa, gashi ama qaan lagu yeelan lahaa aabbaha oo aad ka guddo, ma anfici lahayd? Qaalat nacam, waxay tidhi haa. Qaala fadaynu llahi axaqu an yuqdaa. Daynka Ilaahay baa u mudan in la gudo oo ka mudnaansho badan daynka khalqiga in la gudo. Salaadda horta niyaabo ma gasho, waa cibaada badaniya maxda. Markaa ruux ruux kama tukan karo.
Waxayse jumhuurku u jeedaan yacnii ruuxu salaaddii dhaaftay inuu qallaynaayo iyo soonkii dhaafay inuu qallaynaayo ee uu wakhti hore ka tegey ee uu markaa wakhtigeedii ka bixiyey oo ogaan uga saaray ayay markaa ka deliishadeen, taasay ka deliishadeen. Addoonkii haddii wax ka dhinmaan marka la xisaabaayo oo salaaddii nuqsaani ay ka gasho, Ilaahay wuxuu yidhaahdaa addoonkayga wax sunnaa ma leeyahay, bal hadda eega. Culammada odhanaysa salaadaha faralka ah haddaan cudurdaar looga tegin lama qalleeyo, xadiiskanoo kale waa deliishadeen. Waxaana yidhaahdeen waa inuu sunnayaasha aad u farabadsadaa, laakiin wixii ka dhinmay ku saabsan tahay ee salaadihii faralka ahaa ee laga tegey ee salaad wada maqanba sunna meeshii buuxin maayay jamaahiiru ahlicilmi leeyihiin. Marka wixii salaadda ka dhiman sunnayaashaa looga kabaya, sunnayaashaa looga kabaya. Marka waxaa laga qaadanaya xadiiska in salaadaha faralka aad iyo aad loogu dadaalo ayaa laga qaadanaya. Baabka 194, baabu fadli safi alawal, safka hore fadligiisuu u baab yahay. Waalamri biitmaami sufuufi aluwal, iyo in la dhammaystiro ayuu u baab yahay safafka hore in la dhammaystiro. Wa taswiyatiha, iyo in markaa safafka la simo in la amrayo ayuu u baab yahay. Waataraasi fiiha, iyo isku dhowaanshaha laysku dhowaanayo in la amrayo ayuu u baab yahay. Intaa mid walba la amrayo, in safafka la dhammaystiro, safa safka ka horreeyo, in safafka la simo, in laysu dhodhowaado, intaaba in la amrayana baab buu yahay. Baabka waa loo guntay intaba. Xadiiska 1089, dabcadaha qaarkoodna waa 1098. Can Jaabir ibni Samurata radia allahu canhuma qaal kharaja calayna rasuulu llahi sala allahu alayh wasalama faqaal. Jaabir ibnu Samura waxau yidhi, waxaa nagu soo baxay rasuulkii Ilaahay sala allahu alayh wasalam, faqaala wuxuu yidhi: alaa tasufuuna, maa isi saftaan? Alaadu waa taxdiidiya. Daliil faalixiinka Ibnu Callaan sharaxa sahwaa ku dhacay, waxau yidhi alaadu waa istiftaaxiya, laakiin sida saxani waa inay markaa tahay taxdiidiyo inay tahay weeyi, siday shuraaxda qaarkoodba marka ay sheegeen, oo Cayni uu ku sheegay sharaxa Abu Daawuudka, Wallawi uu ku sheegay dakhiirada, waana macnaha mutabaadirka ee macnuhu sax ku noqonayo. Alaa tasufuuna, maa isu saftaan, kama tasufu almalaa'ikatu cinda rabbiha, yacnii isa safid la mida isa safidda malaa'igtu ay isi safayso cinda rabbiha, rabbigeed agtiisa ay isi safayso, isi safid la mida ma isi saftaan? Faqulnaa, waxaanu nidhi, Jaabir baa odhanaya, yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, wa kayfa tasufu almalaa'ikatu cinda rabbiha, sidee bay malaa'igtu isu safaysaa rabbigeed agtiisa? Qaala, nabigu waxau yidhi calayhi asalaatu wassalaam, yutimmuuna asufuufa aluwal, waxay dhammaystirayaan safafka hore ayay dhammaystirayaan, oo safka hore oo dhiman mid dambe ma bilaabayaan. Wa yataraasuuna fi saf, waxay isu dhowaanayaan safafkana waa isu dhowaanayaan, safka gudihiisana waa isu dhowaanayaanoo waxay samaynayaan inay markaa isku dhowaadaan oo aynay kala durdurkinoo fakaaga markaa dhexdooda aanu u dhaxayn. Rawaahu Muslim, Muslim baa xadiiska soo wariyey. Xadiiskani wuxuu tilmaamayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu asxaabta amray inay isu Safaan sida markaa malaa'igtu isu safto. Markuu nebigu ku soo baxayo saxaabada, wuxuu ku soo baxay iyagoo xalqada u fadhiya oo koox koox ah, markan salaadba uma taagna. Markaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam hadalkan ku yidhi: ma isu saftaan sida malaa'igtu isu safaysoo kale, ma isu saftaan isu safid la mida? Waxay weydiiyeen saxaabadii, siday malaa'igtu isu saftaa? Laba arrin buu u sheegay. Waa midda koowaad ee safafka hore ay dhammaystiraan buu yidhi. Halkaa waxaa laga qaadanayaa safkii hore oo dhiman inaan mid dambe la unkin ayaa laga qaadanaya. Wallawigu wuxuu ku sheegayaa sharxu Muslimka. Waxaa kaloo laga qaadanayaa safafka in laysu dhowaado oo aan fakaag la bannayn. Sida laysugu dhowaadana axaadiista qaarkood baa inoo sii caddaynaysaa.
Xadiiska Bukhaariga ee inoo iman doona, riwaayada Bukhaariga inoo iman doonta ayaa sii caddaynaysa min xadiisi Abi Mascuud. Xadiiska 1090, dabcadaha qaarkoodna waa 1099. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalama qaal: low yaclamu annaasu ma fi nnidaa'i waasafi alawal, hadday dadku ogaan lahaayeen maa fi nnidaa'i waxa adaanka ku sugan, addimaadda salaadda loo addimaayo oo fadli ah, waxaa ku sugan oo fadli ah, waasafi alawal iyo safka koowaad waxaa ku sugan oo fadli iyo ajar ah, hadday ogaan lahaayeen, uma lam yajiduu, dabeedna aynay heli lahayn inay addimaan oo Ilaahay dartii u addimaan ama safka koowaad inay galaan, si kale aynay ku heli lahayn, ilaa an yastahimuu calayhi, inay u qori tuurtaan mooyaane si kale haddaynay ku heli lahayn, lastahamuu, way u qori tuuran lahaayeen. Muttafaqun calayhi, Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqay. Xadiiskanna waxaa laga qaadanayaa addimaadda salaadda loo addimayaa fadli weyn inay leedahay baa laga qaadanayaa, waayo waa cibaado nafcigeedu tacadiyaayo oo uu dadkii khayrka ugu yeedhaayo oo khayrka xasuusinaayo oo sababtiisa dad fara badan ay ku imanayaan salaaddii ay ku imanayaan. Man dalla calaa khayrin falahu mislu ajri faacilih. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofkii khayr cid tusiya, ka samaynaya ajarka uu helayo ajar la mida ayuu ka helaya. Wuxuu kaloo nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, man dacaa ilaa hudan kaana lahu min alajri mislu ujuuri man tabicahu. Yacni nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ruuxii hanuun cid ugu yeedha, yacni qadar hanuunah ama wax hanuunka ka mida cid ugu yeedha oo ciddaas sideeda ay ka ajiibto, ciddaa markaa shaygaa hanuunkee wanaagsan la timi ajarkay helayaan ajar la mida loo qoraya. Marka addimaadda salaadda loo addimayaa fadli weyn bay leedahay, oo khaas ahaan cidda marka waxa weeye tabarruc ahaan u samaynaysa oo aan marka waxa weeye Ilaahay dartii un uga jeedda oo aan markaa waxba ku qaadanaynin, fadiilada iyo ajarkaa weyn ayay yeelanayaan. Kuwa kale laftoodu nooc ajara waa yeelanayaan, laakiin kuwan gaadhi maayaan. Haddii wuxuu addimayaa inay ahayn shilimada daraaddeed aynay ahayn, ee wuxuu addimayaa Ilaahay dartii ay tahay, yacni laftiisu ajar waa ka helaya, ajar waa ka helaya. Safka koowaadna inuu ajar badan yahaa laga qaadanayaa, waa safka markaa ugu khayrka badan, yacni waxa weeye waa xagga safafka ragga, laakiin rag iyo dumar wada tukanayo oo dumarku ay salaadda ku xidhan yihiin, ragga ay ku xidhan yihiin, iyaga safkooda hore in laga fiican yahay oo laga ajar badan yahay baa laynoo sheegi doonaa xadiiska soo socda caddaynaya. Iyaga safka dambaa khayr badan, mar haddayna dumar maxdiya aynay ahayn, dumar saafi oo keligooda aynay ahayn. Laakiin ragga waxaa fadli badan safba safku ka horreeya fadli badan, safka ugu horreeya ee imaamka ugu xiga baana ugu ajar iyo fadli badan. Marka labada hadday ogaan lahaayeen dadku addimaadda salaadda loo addimaayo iyo safka koowaad baa ajarka ku sugan hadday ogaan lahaayeen, si kalena aynay ku heli karin intay isku qabsadaan inay u qori tuurtaan mooyaane, way u qori tuuran lahaayeen. Halkaana waxaa laga qaadanayaa ashyaada loo siman yahay in haddii waxa weeye si kale lagu kala saari waayo oo loo kala horrayn waayo cinda alisdixaam in qorituurad loo samayn karo. Waxaana laga qaadanaya qorituuradku waxaa loo siman yahay inuu bannaan yahay in loo qori tuurtaa, taasaa laga qaadanaya. Adilo kale oo u daliilina waa jirtaa qorituuradka, wakhtiyada qaarkoodna hore waa u soo sheegnay. Nabi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam kaana idaa araada safaran aqraca bayna nisaa'ih, markuu doonaayo inuu socdaalo dumarkiisu u qori tuuri jiray, ta raacaysa, ta qorituurka ku soo baxda ayuu markaa kaxaysan jiray. Marka waxay ka mid tahay adilada u daliilkaa qorituuradka ayay ka mid tahay. Qorituuradkani ma aha khamaarkii ma aha. Madaahibta qaarkood sida madhabta Xanafiye oo kale waxay yidhaahdaan qorituuradku ma bannaana, laakiin adilada khaaskee ku soo aroortay waxay caddaynaysaa inay markaa bannaan tahay. Laakiin meeshay ku bannaan tahay dee waa in lagula yimaadaa, meelanay ku bannaanayn in loo isticmaalo ma aha. Oo hadday noqoto waxa weeye dee in cidi ay ku faashanayso Dee qorituurkaasi markaa waxa weeye kii saxda ahaa ma aha, waa mid baatila weeye. Hadday tahay mid khamaar markaa lagu samaynaayo, dee qorituurkaasi ma bannaana, wuxuu noqonayaa mid baatiluu noqonaya. Dadka qaarkood waxay sameeyaan ashyaaday iibinayaan inay markaa yidhahdaan bakhtiyaa nasiib baan wax kaaga iibinaya, oo dabeed markaa waxaa la yidhaahdo lacag markaa bixi ama meesha ku soo gal, dabeedna markaa waxa weeye yacni markaa la yidhahdo nambaradan taabo, dabeedna la odhanaya nasiibkaa kuugu beego weeye, kaasaa lagu eegaya. Tan noocaasi waa khamaar weeye, waa khamaar weeye, mid bannaan ma aha. Maalkaasna wuxuu noqonayaa mid xaaraanuu noqonaya. Ka bixinaya iyo ka qaadanaya labadaba xaaraan bay ku tahay. Baycuna wuxuu ku bannaan yahay dee shuruuddiisu markay dhammaystirantuu bannaan yahay. Wa axalla allahu albayca wa xarama alriba. Laakiin baycu hadduu yahay kii waxa weeye sharcigu reebay, waa hadhaya. Waxa jahaaladu ku jirta aan la garanayna waxa weeyaan waa xaaraano, ma bannaana. Nahaa rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam can algharar. Beyca ama iibka laysku kedinaayo nebigu waa reebay calayhi salaatu wasalaam, oo in cid la kediyo waa reebay, waana kedin la iskedinaayo. Baycu wuxuu ku dhacaa marka waxa weeye in markaa wixii la garanayo la og yahay oo ama la arkay ama markaa shay markaa la garanayo oo yacni markaa macruufa uu noqdo oo lagu raali noqday, yacni taraadi buu ku dhacaa. Qaacidadiisu waa sidaa, ila an takuuna tijaaratan can taraadin. Yacni waxa weeye waa inay taraadi ku dhacdaa. Taraadigaasna ogaal la ogaado shaygii la garanayaa u asala, ila wax majhuula qofku aanu garanayn, raalli baan anigu ka aha wixii ii soo baxaba maaha taraadigu tahe looga jeeday, saas maaha sharcan. Inama albaycu can taraadin waxay noqonaysaa khamaar bay noqonaysaa. Khamaarkuna ma bannaana. Bakhtiyaa nasiib in wax lagu kala iibsadaa waa mid xaaraanaan bannaanayn. Aad iyo aad waa in looga taxadara, la iska jiraa. Dadka wax iibinaya baayica mushtarka ahi waa inay bartaan axkaamta bayca. Cumar bnu Khataab waxaa laga sheegay inuu yidhi ruuxa wax iibiya ee tijaaraysta isagoo axkaamtii bayca aan garanayn, akala riba shaa'a am abaa, ruuxaasi ribuu cunayaa, ama ha doono ama ha diidee, wuxuu cunayaa waa ribo, yacni kama badbaadi karo, isagaan garanayn buu ribadii ku dhacayaa, saas yadaa ku dhacaya. Khamaarkana dee waxa weeye qur'aanka iyo xadiiskaba waa lagu xarrimay, waa lagu xaaraantinimey. Inama alkhamru walmaysiru waalansaabu walazlaamu rijsun min camali ashaytaan. Hadda maaragta sanamadii baa lagu lamaaneeyey khamaarkii. Marka khamaarku waa shay xun. Khamaar maxaa la yidhahdaa? Ama maysir ama qimaar? Waa maal kastuu qofku bixinayo oo maalkaa markuu bixiyey uu kala dhex yaallo bayna algurmi waalghunmi, inuu ku khasaaro iyo inuu marka waxa weeye faa'iido. Yacni bakhtiyaa nasiib buu wax ku iibinayaa ama maalkaa ku bixinayaa. Wuxuu heli doonaa wuxuu garanaya ma aha. Inuu wax heli dooniyo in kalena ma garanayo. Beddelkan wuxuu ku bixinayaa inuu ku bakhtiyaa nasiibiyuu doonaya. Marka mar buu waxba waayayaa, marna wax yaraan naf lahayn buu helayaa oo aan u dhigmin maalkii uu bixiyey. Haddii la odhan lahaa intan ma siisanaysaa, uu odhan lahaa maya ma siisanayo. Haddii la tusi lahaa, la odhan lahaa tanaa lagaa iibinayaayo intaa ma siisanaysaa aad hadda bixisay, wuxuu odhan lahaa maya. Marna waxaa ku soo beegmaya wax weyn ayaa ku soo beegmaya, ya wax weyn baa ku soo beegmaya. Waxyaalaha noocaasi waa ashyaa aan bannaanayn oo marka waxa weeye xaaraana markaa weeye. Waxaa la mid a waxyaalaha haddan aad loo isticmaalo ku saabsan in waxa weeye markaa la yidhaahdo bakhtiyaa nasiib waxaad ku gashaa yacni inaad markaa wax hesho iyo in kale, oo waxaa la doonayaa inaad markaysaa nambarkan soo garaac, yacni waxa weeye intaasaad markaa ama ku shubanaysaa ama ku garaacaysaa. Dabeed marka waxa weeye markaad sidaas samayso waxaa hadhow bakhtiyaa nasiib ku gelaysaa inaad waxaa hesho, yacni wax weyn oo kale la ballan qaadayo. Dadka badankoodana waxba la siin maayo, qaarna wax yar baa la siinayaa, midhadhna waxaa lagu beegayaa wax markaa waaweyn. Waa nidaamadii gaaladu markaysagaa khamaarada u samayn jirtay, yacni qaababka noocaasa weeye.
Marka ashyaada noocaasa inta la soo koobigareeyo in la yska isticmaalo oo la yidhaahdo maal baa lagu kasbanayaa, dee markaa mid bannaan maaha. Yacnii shubashada marka la odhanayo wax ku shubo oo marka waxa weeye ama marka waxa nambarkan yacni waxa weeyaan intaa ku soo bakhtiyaa nasiibi, waxyaalaha noocaasoo dhammi khamaarkay soo gelayaan. Khamaarku waa xun yahay, in xoolaha layska fasahaadiyo ma aha, waa in aad iyo aad laysaga jiraa waxa markaa yacni khamaarka iyo waxyaalaha xaaraanta ah aad iyo aad waa in laysaga ilaaliya. Xadiiska 1091, dabcadaha qaarkoodna waa 1100. Wa canhu, imaam Muslim wuxuu Abu Hurayre ka soo wariyey qaala inuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay waxau yidhi: khayru sufuufi arijaali awaluha, safafka ragga waxaa ugu khayr badan awaluhaa, ka ugu horreeya ugu khayr badan, wa sharuhaa waxaa ugu markaa shar badan, bimacnaa waxaa ugu ajar yar aakhiruhaa, ka ugu dambeeya. Safafka ragga ka ugu dambeeya baa ugu ajar yar. Wa khayru sufuufi annisaa'i aakhiruhaa, safafka dumarkana waxaa ugu khayr badan oo ugu ajar badan ka ugu dambeeya aakhiruhaa. Wa sharuhaa waxaana ugu shar badan, bimacnaa waxaa loo jeedaa waxaa ugu ajar yar oo sharka xaggiisa ugu dhow, yacni ugu xiga, awaluhaa, ka ugu horreeya. Oo safafka dumarka ka dambe ayaa khayr badan. Rawaahu Muslim, xadiiska Muslim baa saxiixa ku soo wariyey. Xadiiskani wuxuu tilmaamayaa safafku siday u kala khayr badan yihiin. Marka xagga ragga haddii laga eegaayo, safba safku ka horreeyuu ka khayr badan yahay, safba safku ka dambeeyana waa ka ajar yar yahay, waa ka ajar yar yahay. Xagga dumarkana waxaa khayr badan safba safku ka dambeeyo. Maxaa sidaa loo yidhi? Waxaa sidaa loo yidhi raggii iyo dumarkiibaa isa soo xigaya, oo safka ragga ee dumarka ugu xigaa xaggii dumarka u dhowaanaya, safka dumarka ka mida ugu soo horreeyaana xaggii raggu ugu xigaya. Markaa safba safkuu ka fog yahay xagga dumarka ayaa afdal ah, yacnii labada qaybood inay isdhex galaan ay kala fog yihiin, labada isugu soo xigaana waxay yihiin kuwa ugu ajarka yar. Waayo dee fitno iyo waxbaa ka iman kara. Halkaana waxaa ka soo baxaya in ikhtilaadkii laga dheeraado, raggii iyo dumarkii inay isdhex galaan, yacni marka in aad iyo aad looga fogaado layska jiro ayaa laga qaadanaya. Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhaahdeen markan waxa weeye safafka dumarka ka ugu horreeyaa uu yahay sharuha wa sharuha awaluha, waa markay rag la tukanayaan. Laakiin hadday gaarkooda yihiin oo dumar keliya ay yihiin, xaaladda caynkaasa waxay ku soo noqonaysaa bay yidhahdeen asalkii. Waayo dhibtii laga taxadirayay markaa meesha ma taal. Maadaama dhibtii laga taxadirayay meesha aynay oolin oo jinsigii kaliya noocii kale aynay ku soo dhowaanaynin, oo si looga fogeeyo markaa qaybta kale inay isku soo dhowaadaan, taasi markaa ay baaqatay, taxadirkaas waxay noqonaysaa marka waxa weeye ka ugu horreeya inuu ugu khayr badan yahay dumarkana. Laakiin ragga mar walba ka ugu horreeya ugu khayr badan, mar walba ka ugu horreeya ugu khayr badan. Markay dumar la tukanayaan oo dumar ku soo dhow yihiinna waa ka sii xag jiraa, waa ka sii xag jiraa. Marka ma safka ugu horreeya keliya khayr badan mise safafku siday u kala horreeyaan bay u kala khayr badan yihiin? Waa tan labaad weeye, oo safafku siday u kala horreeyaan bay u kala khayr badan yihiin. Asafu alawal waa ka ugu khayrka badan, ka ku xigaana waa ku sii xigaa, wahaakada. Axaadiista qaarkoodna macnaha waa laga fahmayaa. Waa soo arooreen bacdu alaxaadiis oo tilmaamaysa yacni markaa inay sidaa u kala fadli badan yihiin tilmaamaysa. Xadiiska 1092, dabcadaha qaarkoodna waa 1101. Wa can Abi Saciidin Alkhudriy radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam ra'aa fii asxaabihi ta'ahura. Abi Saciidin Alkhudri waxa uu sheegay in rasuulku sala allahu alayh wasalam uu ku arkay fii asxaabihi, ay fii bacdi asxaabihi, asxaabtiisii cid ka midu wuxuu ku arkay ta'akhuran, dib u dhac, ay salaaddii ka dib dhacayaan. Fa qaala lahum, nabigu wuxuu ku yidhi calayhi asalaatu wassalaam: taqaddamuu, soo hormara, soo hormara, fa'tammuu bii, igu dayda aniga oo igu xidho, igu dayda, waliya'tamma bikum, idinkana ha idinku daydo, man bacdakum, cidda idinka dambaysa ha idinku dayato.
Laa yazaalu qawmun yata'akharuuna xataa yu'akhirahum allah. Laa yazaalu kama baxayaan qawmun rag ka bixi maayaane way ahaanayaan, yata'akharuuna ee qaar dib dhacaayay ahaanayaan, xataa yu'akhirahum allahu ilaa Ilaahay dib u dhigo oo darajaadkii caaliga ahaa ee korreeyey, derajooyinkii korreeyey uu Ilaahay ka dibdhigo. Yacnii ragga marka waxa weeye ta'akhurka badan la yimaadaa oo salaaddii ka dibdhacayaa, darajaadkii jannada ee korreeyaa laga dibdhigayaa oo laga dambaysiinaya. Rawaahu Muslim, Muslim baa xadiiska saxiixa ku soo wariyey. Xadiiskan waxaa ku sugan dheeraynta khayrka loo kala dheeraynaayo in lagu dadaalo ayaa ku sugan. Waxaa kaloo ku sugan taacaadka inaan laga dibdhicin. Waxaa kaloo ku sugan ciddii ta'akhur ku sugan yahay in markaa laga waaniyo. Waxaa kaloo ku sugan oo laga qaadanaya cidda markaa imaamka ugu xigtaa inay imaamka ku dayanayso, dadka dambe ee markaa ka dambeeyaana maadaama imaamkii lagaga gudban yahay safafka ka horreeya inay ku dayanayaan. Oo dee waxa weeye addaahir waa inay safafka ka horreeyaa imaamkii ay raacayaan. Haddiiba imaamkii waxa weeyaan ay sawdkiisii maqli waayaan ama isagii arki waayaan, dadka ka horreeyay ku dayanayaan. Waxaa kaloo xadiiska ku sugan ciddii markaa salaadda ka dib dhacday inuu Ilaahay dib u ridaayo oo Ilaahay dambaysiinaayo. Aljazaa'u min jinsi alcamal, abaalmarintu waxay tahay noocii camalku ahaa baa abaalmarintuna noqonaysa. Waxaa jira xadiis markaa Abu Daawuud soo wariyey min xadiisi Caaisha oo tilmaamaya laa yazaalu qawmun yata'akharuuna can asafi alawali xataa yu'akhirahum allahu fi nnaar. Abu Daawuud baa soo wariyey. Wuxuu xadiiskaasi tilmaamayaa rakama baxaan ee way ahaanayaan qaar ka dibdhacaya safka koowaad ilaa Ilaahay ku dib rido fi nnaar, naarta gudaheeda. Xadiiska ziyaadada fi nnaari ah ma sugna. Sheekh Albaani waagii hore waa saxiixiyey, laakiin markii dambe wuxuu istidraakay kutubo mutacadida oo kutubihiisa ka mid ah in ziyaadada fi nnaar aynay sugnayn. Waayo sanadkiisa waxaa ku jira Cikrimatu bnu Cammaar baa ku jira, waana qaldamaayo wakhtiyada qaarkood khalad baa ka dhaca. Nin hiqaa ha ahaadee oo min rijaali Muslimba ha ka mid ahaadee, laakiin wakhtiyada qaarkood buu qaldamaa oo qalad ka soo baxa. Mar labaadkana Yaxya ibnu Abi Kasiir buu wax ka warinayaa. A'immada qaarkoodna waxay yidhahaan riwaayada Cikrimatu bnu Cammaar uu Yaxya ibnu Abi Kasiir wax ka wariyaa idiraab baa ku sugan, idiraab ayaa ku sugan. Ta'ahurka la dib dhaco mar salaaddii waxa weeye xilligii baaba laga dibdhacayaayo wakhtigii salaadda ayaaba markaa laga dibdhacaya oo salaaddii baa wakhtigeedii laga saaraya. Marna waxa weeye jamaacadii baa laga dibdhacayaa, laakiin wakhti fadiilihii waaba la tukaday. Marna waqtulfadiilaha laga dibdhacayaa, marna saf alawal baa laga dibdhacayaa. Waa maraatib, martaba waaxida maaha. Qaarkood waxaa lagu mutaysanayaa da ciqaab haddii salaadda wakhtigeeda oo dhan ba laga dibdhaco oo biduuni cudrin la qallaynaayo salaaddii oo xilligeedii laga bixinaayo oo laga saarayo oo shaqo kale la yska wadanaayo ilaa wakhtigeedu baxayo. Dee waxa weeye tan noocaasi waa mid cuquubo lagu mutaysanaayo. Jamaacadu haddii la yidhahdo jamaacadu waa fardu cayn, haddii la yidhahdana biduuni cudrin qofku hadduu uga maqnaado, taana waxa weeye dee dembi baa ka imanaya cala hada alqawl. Laakiin asaf alawal qofku inuu ka dibdhacaa waa shay markaa naqsu daraja ku dhacaya, laakiin miduu ciqaab ku mutaysanaya ma aha, waayo safka koowaad qofku inuu galaa waajibkuma aha. Marka waajib inuu ka tegey meesha inay ku sugan tahay ma aha, ama inuu xaaraan sameeyey ama waajibka tegey ma aha. Saas aawadeed taa waxaa ka imanaya uu naqsu daraja ka imanaya, darajadu inay nuqsaanto. Laakiin dadka saabiqiinta ee yacni markaa aadka u dadaalaya, ila dadku waa maraatibe, iyagu markaa safka koowaad dee ma seego. Salaad kastaba markaa safka koowaad iyo takbiiratu ixraamka inay soo gaadhaan bay ku dadaalaan. Ilaahay haynoo yasiro. Laakiin waa derajo korraysa weeye. Yacni waxa weeye dadkii hore ee saalixiinta ahaa ee wanaagsanaa ee yacni markaa salafka ahaa, waxaa laga soo raraa qaarkood inay yidhaahdaan 40 sano ama 30 sano takbiiratulixraamku ima seegin. 30 sano ama 40 sano Imaamku markuu Allahu akbar yidhahdaan Allahu akbar la odhanayey. Haddamaha ragcadii ma dhaafin maaha. Yacani waxa weeye takbiiratulixraamku ima seegin bay odhan jireen. Casrigana waa sheegeen mashaayikh nawaadir ah oo sidaa laga sheegay, waa la soo raray. Marka saf hore inaanu seegin, ragcadii inaynay seegin, takbiiratu ixraamku inaynay seegin, ila fadiilo khaasaa ku sugan salaadda marka imaamku xidho in lala xidho, fadli gaaraa ku jira. Waa tii ay soo aroortay xadiis tilmaamaya 40 maalmood ruuxa markaa takbiiratulixraam aynay seegin, 40 maalmood oo isku xiga ayaa shanta salaadoodba 40-kaa maalmood mid walba markuu imaamku xidhan yahay waa taagnaa, mid walba markuu Allaahu akbar imaamku yidhahdo isaguna Allahu akbar ka daba yidhahdaan min duuni faslin. Wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ruuxa sidaas sameeya kutiba lahu baraa'ataan, laba baraa'a loo yeelaa, baraa'atun min annaar wa baraa'atun min annifaaq, inuu naar ka beri yahay iyo inuu munaafiqnimo ka beri yahay. 40 yowman ruuxaan takbiiratu ixraamku seegin. Hadda maaha jamaacadu aynay dhaafin maaha, hadda ragcadi aynay dhaafin maaha takbiiratu ixraamka. Hadday dhacdo marka waxa weeye dadka qaarkood aad ugu dadaali jiray waxay samayn jireen hadday dhacdo inay maalin takbiiratu ixraamku ay dhaafto, hadda ragcaddii koowaad waa ka soo gaadhay, laakiin imaamku markuu xidhay markiiba kama daba xidhan, in yar baa u dhexaysa tirinta intaa hore waa dhaafaya, salaadda dambuu ka bilaabayaa tirsigii. Bal ka warran markaa dadka cimrigoodii waxa weeye 30 sanoo ka mida ama 40 sanoo ka mida, innaga 40-ka maalmood baa inagu badan, yaa keenna rag ka tegey 40 maalmood ma aqaan siduu u gaadhayo, weeg baaba inagu badan. Bal ka warran dadkan markaa 30 sano ama 40 sano aan takbiiratulixraamba seegin, ka warran, dee khayr baa u sugnaaday. Xadiiska 1093 dabcadaha qaarkoodna waa 1102. Wa can Abi Mascuudin radia allahu canhu qaala kaana rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalama yamsaxu manaakibana fi asalaa. Abi Mascuud waxau yidhi rasuulka Ilaahay sala allahu aleyh wasalam wuxuu ahaan jiray yamsaxu manaakibana, mid masaxa garbahayaga, fi salaati, salaadda gudaheeda mid masaxa buu ahaan jiray. Waxaa loo jeedaa fi salaa, yacni cinda asalaa, salaadda agteeda, marka salaadda la doonayo in la xidho markaasuu simayey, garbaha masaxayey. Wa yaquulu wuxuu odhan jiray nabigu calayhi asalaatu wassalaam: istawuu sinma walaa takhtalifuu, ha iskhilaafina, fatakhtalifa quluubukum, dabeedna ay iskhilaafto qalbiyadiinnu. Haddaad daahirkiiyo muuqaalka iska khilaaftaan, qalbiyadiinnuna waa iskhilaafayaan. Liyalinii minkum ululaxlaami wannuha, liyalinii hay soo xigo minkum xaaluu idinka idinka mid yahay ulul axlaami, kuwa caqliyada u saaxiibka ah, iyo wannuhaa, yacni markaa caqliyada. Alaxlaam iyo annuha waa bimacnaa. Uma aladiina yaluunahum, dabeedna ha igu soo xigeen kuwa ku sii xigaa. Uma aladiina yaluunahum, dabeedna ha ku soo xigeen kuwa ku sii xigaa. Rawaahu Muslim, xadiiska Muslim baa saxiixa ku soo wariyey. Xadiiskan waxaa laga qaadanayaa imaamka in xil ka saaran yahay simista safka la simaayo, oo uu markaa isagu simayo safafka, oo nebigu calayhi salaatu wasalaam isagaa simi jiray, imaamkiina ahaa simina jiray, ilaa garbahooduu masixi jiray. Kii markaa waxaweye soo yaro baxsan dib buu u celinayey, kii markaa dib u dhacsan hore u soo marinayey. Yacni wuxuu ku dadaalayay inuu markaa simo ayuu ku dadaalayey. Odhaahdii iyo ficilkii labada waa isku darayey. Marka waxaa laga qaadanayaa sunnada markaa in lala yimaado oo lagu dadaalo oo safka layska xil saara laga qaadanayo. Sida caado inoo noqoto in la sameeyo ma aha. Marka salaadda la qiimo inta istawuu la yidhaahdo Allahu akbar la yska xidho salaaddii. Ya ee sida markaa khayrku ku jiro waa in lala yimaadaa oo safafkii la simaa oo waxa weeye dadkii marka waxa weeye ficliyan markaa loo simaa, yacni taas marka waxa lagu yani markaa la sameeyaa, taa waa in la sameeyaa. Waxaa kaloo xadiisku tilmaamaya inay muuqaalka xaggiisa dadku iskhilaafaan inay ka dhalanayso qalbiyada dadkuna inay iskhilaafaan. Walaa takhtalifuu fatakhtalifa quluubukum. Waxaa kaloo laga qaadanaya aljazaau min jinsi alcamal.
Abaalmarintu waxay tahay noocii camalku ahaa ayaa abaalmarintuna noqonaysa. Waxaa kaloo laga qaadanayaa marka la simaayo in garbuhu inay sinmaan la rabo, waa inay kala horhorayn. Canqawiyadana waa arki doonnaa in canqawiyada laysku dhejinayo ama kuraamaha. Xadiiska dambe aynu ku arki doonnaa. Xadiiska 1094, dabcadaha qaarkoodna waa 1103 weeye. Wa can Anasin radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam sawuu sufuufakum, sima safafkiinna, fa ina taswiyata asafi min tamaami asalaa. Waayo simista safka la simaya dhammaystirka salaaday ka mid tahay. In safka la simaa dhammaystirka salaaday ka mid tahay. Muttafaqun calayhi, Bukhaariyo Muslim baa isku waafaqay. Wa fii riwaayati albukhaariyi, riwaayada Bukhaari waxaa ku sugan, fa ina taswiyata asufuufi min iqaamati asalaa, safafka in la simaa min iqaamati asalaati, salaadda taagidda la taagayo la oogayo ayay ka mid tahay. Salaaddii si qumman in loo sameeyo oo la taago noocaasay soo gelaysa. Iqaamada salaaddana waa layna amray, aqiimu asalaa. Waxaa laga qaadanayaa safka in la simaa inay tahay waajib ayaa laga qaadanaya. Bacdu ahlicilmi waxay yidhahaan waa sunne, oo maadaama loo tacliiliyey min tamaami asalaa, tamaamka salaadanu sunnayaashuba ay dhammaystiraan, sunno inay tahay ku tusinaysa. Laakiin sida fiicani waa inay markaa waajib tahay in safafka la simaa, waayo amar weeye, sawuu sufuufakum, safafkiina sima. Walamru yaqtadi alwujuub, amarkuna wuxuu keensanaya waajibnimuu keensanaya. Waxaa kaloo xadiiska ku sugan fa ina taswiyata asufuufi min iqaamati asalaa, iqaamada salaadana waa layna amray, aqiimu asalaa. Axaadiista soo socotaana waaba tilmaamaysa oo waciidka markaa yacni soo arooray ee sheegaya latusawunna sufuufakum, waynoo iman doonaa xadiisku yahay xadiiska Nucmaan ibnu Bashiir, latusawunna sufuufakum aw layukhaalifanna allahu bayna wujuuhikum. Yacni shayga marka waxa weeye uu ka imanaayo mukhaalafadiisa ciqaabi ay ka imanayso, dee wuxuu noqonayaa shay waajib ah. Ya shayga tegista laga tago ay ciqaabi ka imanaysaa shay waajibuu noqonayaa in la sameeya ay waajib tahay, in la sameeya inay waajib tahay ayuu markaa noqonaya. Waayahay, min tamaami salaana ma caddaynayso inay sunno tahay, waayo tamaamka salaaddu midna waa tamaam waajiba, midna waa tamaam sunno ah. Oo tamaamkiibaa laba nooc ah, waa dhammaystir waajib ah iyo mid sunno ah. Yacni labada noocba waa leeyihi. Xadiiska 1095, dabcadaha qaarkoodna waa 1104. Wa canhu, Bukhaariyo Muslim waxay ka wariyeen Anas qaala inuu yidhi uqiimat asalaa, salaaddaa la qiimay, fa aqbala calayna rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalama biwajhih, markaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu nagu soo qaabilay biwajhi, wejigiisuu nagu soo qaabilay. Fa qaala waxau yidhi aqiimuu sufuufakum, toosiya safafkiinna toosiya, wa taraasuu, isu dhowaada, yacnii addin kastaba addinka kale ku dhejiya oo kuraamaha isku dhejiya. Taraasi waa sidaa, waa inaan fakadi ka bannaanayn, waa in mid walba addin walba addinka kale lagu dhejiyo. Wa taraasuu. Fa innii araakum min waraa'i dahrii, waayo anigu waxaan idinka arkaa min waraa'i dahrii, dhabarkayga dabadiisaan idinka arkaa, macnaa noo sii jeedaan dhabarka idinka arkayaa baa nebigu yidhi calayhi asalaatu wassalaam. Rawaahu lbukhaariyu, Bukhaari baa soo wariyey bilafdihi, lafdigan buu ku soo wariyey. Wa Muslimun, Muslimna wuxuu ku soo wariyey bimacnaahu, yacni xadiiskan mid la macnaa buu soo wariyey oo macnuhu ku soo wariyey, xadiiskan macnihiisa ayuu ku soo wariyey, alfaadda kala duwan. Wa fii riwaayatin lilbukhaariyi, riwaaye waxaa ku sugnayd Bukhaari u sugnaatay, wa kaana axaduna yulziqu mankibahu bimankibi saaxibih, wuxuu midkaayi ahaan jiray yulziqu mid ku dhejiya mankibahu garabkiisa bimankibi saaxibih, garabka saaxiibkii buu ku dhejin jiray. Wa qadamahu, addinkiisana wuxuu ku dhejin jiray biqadamih, yacni addinka ka kale ayuu ku dhejin jiray, addinka ruuxa kale ku dhejin jiray. Xadiiskanna wuxuu tilmaamayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu amray safafka in la toosiyo iyo in laysku dhadhowaado mid walba nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu amray ayaa laga qaadanaya. Marka waxa weeye inay waajib tahay baa laga qaadanayaa oo salaadda waajibadeeda ay ka mid tahay in safafka la toosiyo, laysu dhadhowaado.
Saas aawadeed siday madaahibta qaarkood ay maraan, sida madhabulxanafiya, ay yidhaahdaan waxa weeye laba qof oo kasta waa inay u dhaxaysaa qadru arbaci asaabic, qadar afar farood la dhigaa. Arrinka noocaas inuu ghalad yahay oo khilaafsan yahay axaadiista nebiga sala allahu aleyh wasalam oo sunnada khilaafsan yaha laga qaadanaya. Waxay leeyihiin qof kastaba qofka kale waa in afar farood u dhexeeyaan. Haddaad ku dhowaato wuu kaa sii durkayaa ilaa addimada isku dhoweeyo. Haddii aad markaysa marka waxaan yacni aad ku dhowaato, yacni nooc dhib uu dareemaya, waxaa laga yaaba meeshaba inuu kaaga baxo, sidaa la sheegay. Mushkiladuna waxay tahay yacni ra'yigaas kutubtooda fiqigaa ku taalla ee ay marka waxa weeye ku camalfalayaan ee ku dhaqmayaan ee axaadiistii aynay markaa eegin, ee marka waxa weeye sheekh hebel baa yidhi un ay u qaateen, ta noocaasaa mushkilada sababaysa. Nebigu wuxuu amrayaa in laysku dhadhowaado oo taraasi la sameeyo. Taraasiga marka la samaynaayo isku dhowaanshaha qadarkiisu waa intii axaadiistaa caddaynaysa. Waayo asxaabta nebiga sala allahu aleyh wasalam nebigaa baray sida loo samaynayo taraasiga, sida la isugu dhowaanayo, sida waxaweye safka loo simayo. Siday sameeyeen waa si nebiga ay kala kulmeen ama uu u taqriiriyey. Muxuuna xadiisku sheegaya: wa kaana axaduna yulziqu mankibahu bimankibi saaxibi wa qadamahu biqadamih. Midkaayo wuxuu ahaan jiray garabkiisa mid ku dhejiya garabka markaa saaxiibkii ka ku xigaa garabkiisa, gommaddiisa iyo addinkiisana addinka ka kale ku dhejiya. Riwaayaadka qaarkood waxay sheegaysaa kacbahu bikacbi saaxibi, yacni markaa kuraamtiisa, yacni markaa kuraantiisu kuraanta kale ku dhejin jiray. Markaa meesha la simaya waxa weeye waa in canqawyada la isku dhejiyo ama kuraamaha iyo garbaha, yacni saas weeye. Marka waa in la isku dhadhowaadaa oo fakaaga aanu bannaanaan. Xadiis kalaa sheegaya marka waxa shaytaanku inuu ka soo gelayo meelahaas daldaloola ee bambannaan inuu ka soo gelayo shaytaanku. Waa inoo iman doonaa xadiiska Ibnu Cumar, xadiiska 1098 ayaynu ku arki doonnaa insha allahu tacaala. Marka waxaa laga qaadanaya calaa kulli xaal in la isku dhadhowaado ayaa laga qaadanaya. Waxaa kaloo xadiisku daliil u yahay nebigu calayhi salaatu wasalaam dhabarka inuu wax ka arki jiray, oo aragga dhabarka uu wax ka arkaayana mare iyo wax kale toonna aynay ka qarin jirin. Yacni sidaas ayaa laga qaadanaya. Waayo nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: fa innii araakum min waraa'i dahrii. Dee dharkiina waxa weye waa xidhnaayo, dharkii isagoo gashan ayuu haddana odhanayaa waxa weeye waxaan idinka arkaa dhabarkayga dabadiisaan idinka arkaa. Marka taasina waxa weeye waa nebiga calayhi salaatu wasalaam mucjize u sugnaatay weeye, mucjize nebiga u sugnaatay weeye. Xadiiska 1096, dabcadaha qaarkoodna waa 1105 weeye. Wa can Nucmaan bni Bashiir radia allahu canhuma qaala samictu rasuula allahi sala allahu aleyh wasalama yaquul. Saxaabiga Nucmaan ibnu Bashiir waxa uu ka soo wariyey Bukhaari iyo Muslim, Ilaahay isagiyo aabbihiiba raalliha ka noqdee, qaala inuu yidhi: samictu rasuula allahi sala allahu aleyh wasalama yaquul. Waxaan maqlay rasuulkii Ilaahay sala allahu aleyh wasalam xaaluu odhanayaan maqlay: latusawunna sufuufakum, sinteen oo sinteen oo sinteen safafkiinna, aw layukhaalifanna allaahu bayna wujuuhikum, ama Ilaahay iskhilaafsiiye oo isweydaariye oo iskhilaafsiiye ama kala duwee bayna wujuuhikum wejiyadiinna, yacni iskiin necbaysiiye. Haddaad safafka simi weydaan waa la iskiin necbaysiin doonaa, oo Ilaahay baa iskiin necbaysiin doona. Muttafaqun calayh, Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqay. Waxaa laga qaadanayaa safafka in la simo ayaa laga qaadanayaa, waxaana laga qaadanayaa waciid inuu ku sugan yahay ciqaab lagu goodiyey cidda safafka simi weyda. Oo safafka haddii la simi waayo inay ka iman karto in Ilaahay dadka isnecbaysiiyo, inay ka iman karto laga qaadanayo. Oo mukhaalafada sharciga ahi waxay sababtaa yacni colaad iyo nacayb ayay sababtaa. Haddii sharciga la khilaafo waxaa ka yimaada isnecbaanshaa ka yimaada. Waatii xadiis kale ay ku soo aroortay in nebigu yidhi calayhi asalaatu wassalaam: maa tawaadda isnaani fi llaahi suma tafaraqaa ila bidanbin yuxdisuhu axaduhuma. Laba Ilaahay dartii isuma jeclaadaan, dabeedna markay isjeclaayeen dabadeed ee Ilaahay dartii isu jeclaayeen isma nacaan oo ma kala tagaan, inay ku dhacdo mooyaane dembi midkood la yimi.
Bukhaari baa ku soo wariyey adabulmufradka, Sheekh Albaanina waa quweynaya oo xasan inuu yahay buu tilmaamaya. Marka mukhaalafada sharciga waxaa ka yimaada nacbaanshaha ka yimaada la isnecbaado haddii sharcigii la khilaafo. Wamaa lam taxkum a'immatuhum bikitaabi illahi wayatakhayaruu ma anzala allah ila jacala allahu ba'sahum baynahum. Waa tii xadiis kale ay ku soo aroorto Ibnu Maajah uu soo wariyey in nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, madaxdoodu kuma xukumi weydo shareecada oo ma dooran waayaanka Ilaahay soo dejiyey. Haddii sidaasi ay markaa dhacdana, Ilaahay dhibtooda dhexdoodu ka yeelaa oo waa isnecbaysiiyaa, qaar isneceb buu ka yeelaa, col isla ah. Xadiiskaana marka waxawan culamada qaarkood waa taxsiiniyeen, culamada taxsiinisayna Sheekh Albaani baa ka mid a. Marka mukhaalafada sharciga waxaa ka imanaya isnecbaanshaha ka imanaya. Marka waxaa laga qaadanaya muhimmadda ay leedahay safafka in la simo, muhimmadda ay leedahay ayaa laga qaadanaya. Wa fii riwaayatin liMuslim, riwaayo waxaa ku sugnayd Muslim u sugnaatay, ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulkii Ilaahay, kaana yusawii sufuufana, wuxuu ahaan jiray mid sima safafkayaga, mid sima ayuu ahaan jiray. Nucmaan baa odhanaya, xataa kaannamaa yusawii biha alqidaax, ilaa aad moodayso inuu ku simaayo samayda markaa warmaha inuu ku simayo aad mooddo. Yacnii qidaax waa jamac weeye, marka waa samayaha weeye. Yacni usha marka waxa waranku ku jiro ama leebku ku jiro, yacni ushaasi waa ul toosan. Hadday dee qalqalloocdo waxaa ka imanaya khalal. Yacni waxa weeyaan riddada marka waxa weeye ama leebka ganista la ganayo dee toos ma noqonayo. Marka waxa weeye samaydaa waranka ama leebka ee toosan inuu ku simayaad mooddaa, yacni sidaa markaa u saarayo ou dadkii ugu simayo. Yacni ficlan inaanu ku simaynin marka waxa weeye ulahaas markaa warmaha inaanu ku simayn bay ku tusinaysaa, laakiin siduu u simayo min shiddati waxa weeye attaswiya, sida simista uu simaya ay u darnayd, waxaad mooddaa inuu ushaa toosan saarayo ayaad mooddaa. Xataa ra'aa anna qad caqalna canhu, wuxuu sidaa noo simi jiray ilaa aanu markaa ilaa uu ogaaday inaanu ka weelaynay, ilaa uu ogaaday ama ilaa uu arkay inaanu ka weelaynay, ilaa uu arkay. Ru'yada ama basariye lagu fasiro ama cilmiye lagu fasiro. Uma kharaja yowman, intaa dabadeed maalin maalmaha ka mid ah ayuu soo baxay nebigu calayhi salaatu wassalaam. Faqaama waa istaagay, xataa kaada ilaa uu ku dhowaaday yukabiru inuu takbiirto uu ku dhowaaday. Kaadada waxaaba fasaaxo badan antu inaynay ka dibdhicin, sidaas aawoodee Qur'aanka kuma iman iyadoo ani ka daba dhacday. Aniyaday ka daba dhacday lam tarid fi lqur'aan, laakiin bacdu alaxaadiis bay ku soo aroortay, sida xadiiskii Bukhaariga, kaada qalbii an yatiir, ee Jubayr ibni Mucim, kaasoo kale ku soo aroortay. Marka way dhacdaa inay soo aroorto, laakiin sida fasaaxada badan li waa inay soo aroorin. Marka sidii fasaaxada badnayd buu ku yimi. Sababtuna waxay tahay antu waxaynay uga daba dhacin sida fasaaxada badan leh, kaadadu waxay sheegaysaa yacni xaal bay tilmaamaysaa, wax markaa dhacaya bay sheegaysaa. Antuna waxay ku saabsan tahay wax mustaqbaliyay ku saabsan tahay. Xataa kaada yukabir, ilaa uu ku dhowaaday inuu takbiirto. Fara'aa wuxuu arkay rajulan nin baadiyan sadruhu, laabtiisu soo baxsan tahay, min asafi, safka ka soo baxsan tahay. Nin in yar ka soo horreeyo laabtiisu safka ka soo yaro baxsan tahay buu arkay. Fa qaala wuxuu ihi nabigu calayhi asalaatu wassalaam, cibaad allah, ayaa cibaad allaahi, addoommadii Ilaahayow, latusawunna sufuufakum, Allah baan ku dhaartaye, latusawunna sinteen oo sinteen oo sinteen, sufuufakum safafkiinna. Nuunu tawkiidkaa shidan hadduu ficilka galo wuxuu tilmaamayaa in marka adkaynta la adkaynaya inay fara badan tahay. Sidaas aawadeed waxay ka dhigan tahay ficilka in saddex goor lagu celiyo kale ayay ka dhigan tahay. Aw layukhaalifanna allaahu bayna wujuuhikum, ama Ilaahay kala duwee oo kala duwee oo iskhilaafsiiye, bayna wujuuhikum wejiyadiinna dhexdooda, bimacnaa iskiin necbaysiiye. Waayo laba qof hadday isnecab yihiin, yacnii wejiyada iskuma hayn karaan, waa sii kala jeesanayaan, mid waliba waa isdadbayaa.
Marka waxa weeye toos isuma soo qaabilayaan. Marka waxa weeye waxaa laga tilmaamayaa in la isnecbaysiinaya laga tilmaamaya. Waxaa laga qaadanayaa imaamku inuu ku dadaalayo taswiyada safka, isaguna marka waxa weeye ficliyan uu simaayo ayaa laga qaadanaya, oo odhaah iyo ficil mid walba uu ku simayo. Odhaahdii waa ku simayaayo waa amrayaa dadku safafka inay simaan, waciidka ku suganna waa sheegayaa oo dadku u tilmaamaya, yacni markaa taasuu u tilmaamaya. Yacni kuma kaaftoomayo keliya inuu yidhaahdo marka waxa weeye sima ama istawuu bes inuu yidhaahdo keliya ku kaaftoomi maayo. Ee waxa weeye ficliyanna dadkii waa u simayaa, odhah ahaanna waa u amrayaa, waciiddada ku suganna waa u sheegaya. Xadiiska 1097, dabcadaha qaarkoodna waa 1106. Wa can ilbaraa'i bni caazibin radia allaahu canhuma qaala kaana rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam yatakhallalu asafa min naaxiyatin ilaa naaxiya. Baraa waxau yidhi kaana rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka ilaahay wuxuu ahaan jiray yatakhallalu safa, safka mid dhex galuu ahaan jiray, min naaxiyatin dhinac buu ka dhex geli jiray, ilaa naaxiyati ilaa dhinaca kale laga gaadhaayo. Macnaa safkao dhan waxa uu dooni jiray inuu simo. Yamsaxu suduurana wa manaakibana, xaaluu masaxaayo suduuranaa laabaha yaga uu masaxayo si ay u sinmaan, wa manaakibana iyo garbaha yaga uu masaxayo si uu markaa garbihii iyo markaa waxa weeye yacni laabihiiba loo simo. Wa yaquulu wuxuu odhan jiray nebigu calayhi asalaatu wassalaam laa takhtalifuu fatakhtalifa quluubukum. Laa takhtalifuu, ha iskhilaafina, ha iskhilaafina, fatakhtalifa dabeedna ha iskhilaafto, quluubukum qalbiyadiinnu dabeedna ha iskhilaafaan. Wa kaana yaquulu wuxuu ahaan jiray nebigu calayhi asalaatu wasalaam mid yidhaahdaa ina allaha wa malaa'ikatahu yusalluuna cala asufuufi aluwal. Ina allaha allah wa malaa'ikatahu iyo malaa'igtiisuba yusalluuna waxay ku sallinayaan oo ay markaa waxa weeye malaa'igtu ugu ducaynaysaa inuu ilaahay u naxariisto, ilaahayna uu ku sallinayaa, bimacnaa u ammaanayaa amaba uu u naxariisanayaa, cala alqowleyn. Cala asufuufi aluwal, cala asufuufi aluwal, safafka hore ayaa ilaahay iyo malaa'igtiisuba ku sallinayaan. Rawaahu Abu Daawuuda, Abu Daawuud baa xadiiska soo wariyey biisnaadin xasan, sanad xasana ayuu ku soo wariyey. Sheekh Albaanina waa saxiixiyey. Xadiiskanna wuxuu tilmaamayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu markaa safafka simi jiray, isaguna dhinaca ilaa dhinaca inuu isu mari jiray ayuu tilmaamaya. Yacnii halka markaa imaamku istaagay bartanka keliya isagoo taagan ma odhan jirin yacni istawuu bes, ee ficliyan markaa dacalkaa ilaa dacalkaa inuu isu mari jiray oo waxa weeye isku dayi jiray inuu simo oo uu markaa weliba markaa garbahooda iyo markaa laabahooda masaxo, yacni markaa si uu markaa u simo ay isu markaa waxa weeyaan inuu ku soo kala baxsanaan. Sidaas iyadaa buu nebigu samayn jiray calayhi asalaatu wassalaam. Waxaanu uga digi jiray in waxa weeye ay iskhilaafaan oo safkii qalloocdo oo waxa weeye markaa ay iskhilaafaan, hore u mariyo maya, hore u mari maayo iyo wax la mida iyo yacni madharkiiyo muuqaalkan la yska khilaafo. Waxaana laga qaadanayaa haddii waxa weeye yacni muuqaalkii la yska khilaafo oo safkii salaadda si toosa loo simi waayo in waxa weeye qalbiyadiina iskhilaafayaan. Waayo madharkiiyo muuqaalku wuxuu marka waxa weeye sabab u yahay qalbiyaduna marka waxa weeye saasoo kale inay noqdaan. Haddii waxa weeye markaa safkii noqdo mid siman aan la iskhilaafin, sidii waxa weeye markaa nin keliyoo kale aan la iskhilaafin, waxaa ka imanaysa qalbiyadiina inayna iskhilaafin baa ka imanaysa. Qalbiyadiina inay iskhilaafin baa ka imanaysa. Haddii la iskhilaafana hore u mariyo hore u mari maaye markaa dib u soco iyo wax la mida, dabeedna markaa madharkiina la isku khilaafo, qalbiyadiina inay isnecbaadaan oo iskhilaafaan ayaa ka imanaysa. Laa takhtalifuu fatakhtalifa quluubukum. Wuxuu kaloo nebigu odhan jiray calayhi salaatu wasalaam, ilaahay iyo malaa'igtiisuba waxay ku sallinayaan safafka hore. Xadiiskani wuxuu tilmaamayaa safafka hore inay fadli leeyihiin, safka hore oo keliya aanu ku gaar ahayn, cala asufuufi aluwal. Waxaa kaloo laga qaadanayaa yacni sida safafkaa hore ay u fadli badan yihiin, maadaama laynoo sheegay Allah iyo malaa'igtiisuba inay ku sallinayaan, sidaa laynoogu sheegay. Ya Fadliga ku sugan inuu weyn yahay ayaa laga qaadanaya. Safka horaana ugu markaa fadli badan. Waxaa kaloo ku sugan laba macnoo kala duwan in yusalluuna lagu kulminayo, inkastoo bacdu ahlicilmi ay markaa u qadaraan taa mid ay la mida ay u qadaraan, yacni xagga markaa khabarka inay uga dhigaan ina allaha wa ina allaha yusallii wa malaa'ikatahu yusalluuna cala asufuufi aluwal. Oo laba macnoo kala duwan in lagu kulmiyo culammada diidaysaa waxay markaa ka dhigayaan in yusallii la qadaro oo la yidhaahdo ina allaha yusallii, ilaahay waa ku salliyaa, ilaahay waa ku salliyaa, wa malaa'ikatahu yusalluuna, malaa'igtiisuna waa ku sallinayaan cala asufuufi aluwal. Laakiin marka la yidhahdo labadii macno waa lagu jamcinayaa, salliga ilaahay sibuu u dhacayaa, salliga malaa'igtuna sibuu u dhacayaa. Salliga malaa'igtu waa duco oo malaa'igtu waa u ducaynays, ilaahu u naxariiso, ilaahuw markaa u dembi dhaaf, wahaakada. Salliga ilaahayna waxaa lagu fasiray waa u naxariisanayaa, ama wejiga labaad malaa'igtu ka aga ammaanaya. Waatuu Abulcaaliya taabicigii la odhan jiray uu yidhi salaatullaahi hanaa'uhu calayhi cinda almalaa'ika, salliga ilaahay waa inuu malaa'igta ka aga ammaano, taasaa salliga ilaahaya. Bukhaari baa saxiixa ku soo aroorinaya. Laakiin jumhuurku waxay ku fasiraan salliga ilaahay in raxmadda looga jeedo. Markaa lafteeda haddii taa lagu fasirana raxmadaasi waxay noqonaysaa raxmatun maca tacdiim, waa raxmad weynayni weheliso weeyaan, waa raxmad khaasa yacni weeye. Alcallaamatu Ibnulqayim kitaabkiisa la yidhaahdo Jilaa'u alafhaam fi asalaati calaa khayri alanaam waxaa marka uu arjaxayaa salliga ilaahay in lagu fasiro ammaanta ilaahay mala'ul aclaha ka aga ammaanaayo. Wa bilmunaasaba aan baraarujiye, kitaabka magaciisa waxaa la yidhahdaa Jilaa'u alafhaam. Mala waxaan filayaa duruuso hore carabkayga inaan akhriyey Jalaa'u alafhaam inaan saa u tiiriyey, laakiin saxdu waxay tahay waa jilaa, yacni takashfiga ahi jiimku waa hoos dhigan yihi. Tan kale waxa weeye waa tii khuruujka min beled laga baxayay ahayd, suuratulxashri ku soo aroortay, walowlaa an kataba allahu calayhim aljalaa'a. Markaa saas aawadeed Jilaa'u alafhaam fi asalaati calaa khayri alanaam. Marka dhowr iyo toban weji buu ku arjaxayaa in markaa salliga ilaahay yahay hanaa'uhu calayhi cinda almalaa'ika. Xadiiska 1098, dabcadaha qaarkoodna waa 1107. Wa can ibni Cumara radia allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalama qaal: aqiimuu sufuufa, safafka toosiya, waxaaduu bayna almanaakib, waxaaduu yacni sima, bayna almanaakibi, garbaha markaa dhexdoodana markaa sima, isuna dhoweeya. Muxaadaadka simitaanka iyo isu dhowayntuba waa soo gelayaan. Waxaaduu sima bayna almanaakibi, garbaha dhexdoodana sima. Wasuddu alkhalal, yacni waxa u dhaxeeya daldaloolka awda. Almuxaadaat waa shayga la sinaanshihiisa weeye. Wasudduu awda alkhalala, daldaloolkana awda, isku dhowaanshaha tanaa ku sii cad. Waxaaduu markaa sima bayna almanaakibi, garbaha dhexdoodana sima, oo garbaha qaar siman ka yeela. Wasudduu awda alkhalala, daldaloolkana awda, oo labada qof dhexdooda waa inaan waxba u dhaxayn. Waliinuu biaydii ikhwaanikum, waliinuu u dabca, biaydii ikhwaanikum, walaaladiin gacmahoodana u dabco. Yacni markaa hadday hore idiin moodaan iyo hadday dib idiin soo qabtaan, yacni markaa ha diidinoo ha iska dhufannina. Ya walaa tadaruu furujaatin lishaytaan, walaa tadaruu ha ka tegina, furujaatin meelo marka waxa weeye bannaan ha uga tegina, lishaytaani, shaytaanka ha uga tegina. Waman wasala safan wasalahu allah, ku kastoo saf xidhiidhiya, wasalahu allah, allah ha xidhiidhiyo, allah ha xidhiidhiyo. Oo duca loo fasiro in nebigu calayhi asalaatu wasalaam u ducaynaayo. Waman qataca safan, ku kastoo saf gooya, qatacahu allah, allah ha gooyo, allah ha gooyo. Rawaahu Abu Daawuud, Abu Daawuud baa soo wariyey biisnaadin saxiix, sanad saxiixuu ku soo wariyey. Sheekh Albaanina waa saxiixiyey. Xadiiskani wuxuu tilmaamayaa safafka in la simo, in laysku dhadhowaado, in laysmaqlo, laysu debecsanaado, oo aan marka waxa laysdiidin. Wuxuu markaa tilmaamayaa meelo bannaan inaan shaytaanka looga tegin, ee safafkii uu noqdo safaf Yacni markaa buuxa u noqdo, laysku dhadhowaaday, laysku dhejiyey, yacni markaa kullu dalika ayuu xadiiskani markaa amraya. Waxaana laynaga reebayaa meelo bannaan in shaytaanka looga tago. Walaa tadaruu furujaatin lishaytaan. Furjadu meesha bannaan baa la yidhahda, meel bannaan shaytaanka uga tegina, waa nahyi, nahyi weeye. Marka safka in la xidhiidhiyaa oo la buuxiyaa oo laysu dhadhowaadaa oo meel bannaan aan looga tegin shaytaanka, intuba waa waajib. Waxaa laga qaadanaya awaamirta layna amraayo iyo nahyiga laynaga reebaayo meelo bannaan in shaytaanka looga tago. Awaamirtanna waxay keensanayaan wujuub bay keensanayaan cala asaxiix, sida saxiixa ah. Alamru yaqtadii alwujuub, qaacidadu waxay tahay amarku wuxuu keensanayaa waajibnimuu keensanaya. Shaygaas inuu waajib yahay, wax ka leexiye haddaan lahayn inuu waajib yahay buu keensanaya. Wuxuu kaloo nebigu u duceeyey ninkaa saf xidhiidhiya, waman wasala safan wasalahu allah, kii saf xidhiidhiya ilahay ha xidhiidhiyo. Marka safkoo inay ka dhiman tahay haddaad aragto oo dabeedna fakaddaa yaree ka dhiman aad buuxiso, aanaad mid kale iska bilaaban, dee ducadii nebiga sala allahu alayh wasalam inaad hesho ayay kuu sababaysa. Ducaduu nebigu ku duceeyey inaad hesho ducadaas. Haddii marka waxa weeye iyadoo safkii markaa waxaweye meeli ay ka bannaan tahay, yacni la xidhiidhin waayo, amaba waxaan laga xidhiidhin karayn la dhigo, lafteeduna waxay noqonaysaa qatci safkii la kala gooyey. Saasay noqonaysa, sidaas ayay noqonaysa. Halkaa aan baraarujiya, waxaa soo gelaya carruurta yaryar ee aan garanaynin salaadba garanayn, aan mumayiska ahayn, xaalay wax ku kala gartaan oo salaad weeleeyaan ma garanayaan, ficilkii salaadda ma hagaajinayaan, salaaddii waxay ku jabaysay iyo wax kale ma kala garanayaan, weysadii waxa jebinaya waxa kale ma kala garanayaan, geesuu doonu u jeesanayaa, hadduu doonu iska hadlayaa, yacni waxa weye meeshuu iskaga ciyaarayaa. Safka in la geliyaa waa qatcun lisafi, waa safkii oo la kala goynaayo. Ruuxu waa soo kaxaysan karaa, laakiin waxa weeye dee qof aan salaad garanaynin inuu safka geliye ma aha. Yacni dacal markaysaga meel inuu markaa fadhiisiiyo, yacni safafka u dhaxaysa, oo waxa weye uu yidhahdo halkan ii fadhi, halka ka dambaysa isaga fadhiisiiyo, yacni waxa weye ama halka ka horraysa uu fadhiisiiyo haddii fakadii markaa ka bannaan tahay, ta noocaasoo kalea dhibi kuma sugna, u yidhi halkaaga iska fadhi. Laakiin qof aan salaad garanaynin, muuqaalkana aan hagaajinayn salaaddii, yacni in safka la geliyaa waa qatcun lisafi, safkii oo la goynaayo wey. Xadiiska nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa in nebigu habaaray qofka safka gooya, waman qataca safan qatacahu allah. A'immada qudhooda waxaa xil ka saaran safka qofka aan salaadda garanayna, ilmaha yar ee mumayiska ahayn, inay safka ka saaraan, inay safka ka saaraan, inay u daayaan maaha. Nebigu calayhi salaatu wasalaam carruurta wuxuu salaadda yidhi amra markay 7 jir gaadhaan, laakiin ilmo yaro 4 jira ama 5 jira ama markaysa waxaan markaa wax la mida ah aan wuxuu garanayaa jirin, geestuu doono u jeesanaya, yacni waxa weeya in markaa safka la geliye ma aha, safka in la geliye ma aha, waa qatcun lisafi. Taas waa in laga taxadiraa, aad la ysaga jaraa. Safka in la xidhiidhiyo oo markaa aan la kala goyn weeyaan. Iyadoo meeli ka bannaan tahay safkii horena waa inaan saf kale la bilaaban. Dadkuna waa inayna kala durdurkina, waa inay isu dhowdhowaadaan, waa in la isu dhowaadaa, taraasi la sameeyaa. Waxaaduu bayna almanaakib wasuddu alkhalal, yacni rusuu sufuufakum, yani waxa xadiiska soo socdana waa ku sugantay, axaadiistii horena waa ku soo aragnay in taraasi la samaynaayo oo la ysu dhowaanayo. Aqiimuu sufuufakum wataraasuu, in nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xadiiskii Anas baynu ku soo marray. Markaa sidaas aawadeed in laysu dhodhowaado weeye, waana in safafkana marka waxaa la simaa. Halkaa inoogu joogo, wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka atuub ilayk.